Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday xalay niskii dambe Mujaahid Xasan Guura Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha dalka, gaar ahaana la soo bilaabay xilligii halgankii dib u xoreynta SLM ee Somaliland. Allah u naxariistee, Xasan Guura Jaamac waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxbarashadiisa sare iyo hoosena uu ku qaatay. Intaasi kadib waxa uu dhoofay wadamada Carabta. Waxa uu sanadkii 1987-kii uu ka mid noqday aasaaskii ururkii SLM, waxaana uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay ururintii lacagta qaadhaanka. Waxa uu dib ugu soo noqday wakhtigaasi Hargeysa. Waxa uu ka qayb galay obareeshino ay ka mid yihiin obareeshinadii jabintii jeelka Madheera iyo la bixitaankii Cabdilaahi Askar, gaar ahaana gudaha dalka. Kadib markii dhowr jeer lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxa uu u baxay dhinaca goobihii ay ku sugnaayeen ururkii dib u xoreynta dalka SLM. Waxa uu ka mid noqday golaha dhexe ee SLM. Waxa uu haddana ku biiray mar kale guddida fulinta SLM. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta haddana ka noqday ururkaasi. Intaasi kadib soo gelitaankii dalka oo qeyb libaxle uu ka qaatay kadib, waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaasi kadib ayuu iska casilay. Allah u naxariistee, Xasan Guure Jaamac waxa uu mar kale ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbigaasi ilaa iyo doorashadii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu talada dalka kula wareegay. Muddo dhowr sana oo talada dalka uu hayay madaxweyne Axmed Siilaanyo kadib ayuu ka baxay xisbiga Kulmiye, waxaana uu ka mid noqday odayaashii la magac baxay Madasha Wadatashiga iyo Toosinta oo uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo sidoo kale Xasan Ciise Jaamac iyo Xasan Guure. Allah u naxariistee, Xasan Guure ayaa inta badan waxa uu si weyn uga soo qeyb qaatay dib u xoreynta dalka, aasaaskii shirarkii Boorame iyo Burco. Sidoo kale waxa uu Xasan Guure Jaamac muddooyinkani ugu dambeeyey oo aanu xisbina ka mid ahayn si weyn uga hadli jiray dadka danyarta iyo sidoo kale waxyaabaha sharci darrada. Allah u naxariistay, Xasan Guure Jaamac ayaa waxa isaga iyo xubnihii madasha wadatashigu ay ka gudbiyeen dacwad golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida, taasi oo ay markii dambe aan hirgelin. Xasan Guure Jaamac ayaa si weyn loogu arki jiray warbaahinta, inta badanna ka hadli jiray mowduucyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen inuu dowladaha ku canaanto inay jabinayaan sharciga, islamarkaana uu aada uga soo horjeesan jiray xadhigga iyo xorriyatul qowlka. Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid a qoraayada Somaliland iyo bahweynta ku habtirsanta halganka ayaa waxa uu ka sheekeeyey islamarkaana sheegay taariikhdii halgan ee Allah u naxariistay marxuun Xasan Guure Jaamac oo geeriyooday habeenkii xalay. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu sheegay xilligii ay isbarteen iyo sidoo kale taariikhdiisa halgan iyo ka qayb qaadashadii dib u xoreyntii dalka. Waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska iyo qaranka Somaliland ee uu ka tegay. Waana kan Boobe Yuusuf Ducaale oo ka sheekeeyey guud ahaan tacsidaasi kadib taariikhdiisii.
Bisha May waa 16, waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan ereyo kooban ka yidhaahdo mujaahid xalay ku dhintay Hargeysa oo aanu in badan ku soo wada jirnay halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd ilaa maalintii dalka la soo galay ee la xoreeyey 91-kii ilaa maantana u taagnaa dib u dhiska dimuqraadiyadda, nabadda, xorriyatul qowlka iyo horumarka Somaliland. Xalay saqdii dhexe waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa Xasan Guure Jaamac. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Eheladiisii, qaraabadii, qoyskiisii, inantiisii iyo dhammaan eheladiisii oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Mujaahidiintii ay soo wada halgameen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intii ay saaxiibada ahaayeen iyo intii ay qeybaha kala duwan ee nolosha wadaagayeenba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Xasan Guure Jaamac waxaan bartay 1986-kii.
Duruufo adag oo halgameed ayaanu isku barannay magaalada Addis Ababa. Ayaan dabayaaqadii 86-kii annagoo wafdi ahayn ka soo noqday aaggii koonfureed ee Baarey, ee saldhigyadii Gambadh iyo Garba Guraajo iyo Bangool iyo ay ka tirsanaayeen Ibraahim Megaag iyo Laba Quwadle iyo Cabdilxakiim Qaadisimuun iyo aanu soconnay. Isagoo Nairobi ka yimid baan Addis Ababa kula kulmay. Barashadeedii ugu horreysay Xasan Guure Jaamac taasay ahayd. Macnaheedu ma aha oo dee dib baan usii baranayaa noloshiisii inuu Xasan Guure Jaamac halkaa kaga soo biiray halganka 86-kii. 86-kii waxay ahayd markii uu sida tooska ah xarumihii uu dagaalkii hubaysnaa ka socday uu u yimid Addis Ababa. Kuma raagin, markiiba uu ka yimid oo dee farumihii dagaalka ayuu soo aaday. Laakiin tii Xasan wuxuu ahaa, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, dadkii halganka ka bilaabay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo la ii sheegay inuu dowladda hoose ka shaqayn jiray. Unugyadii qarsoonaa ee magacyada halgameed ee qarsoodiga a lahaa, unugyadii kala gedisnaa xaafadaha kala duwan iyo degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa ka howlgeli jiray. Taana waxaan kusii ogaanayaa shirweynihii shanaad ee SNM oo 28-kii February ilaa 10-kii March 87-kii ka socday magaalada Harar.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.